Shirweynahan oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan degmada Araarso, sida odayaasha, waxgaradka, culimodiinka, dhalinyarada, haweenka, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar, maamulka degmada Araarso ee gobolkaasi. Ujeedada shirweynahaasi ayaa ahayd soo bandhigista waxqabadkii xukuumadda iyo xisbiga 5-tii sane ee lasoo dhaafay iyo sidii bulshaweynta ku dhaqan degmadaasi Araarso kaalin firfircoon ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada guud ee markii shanaad ka qabsoomi doonta dalka iyo deegaankaba. Furitaankii shirkaasi, mas-uuliyiintii madashaasi hadallo kooban oo dhinacyo fara badan taabanaysa u soo jeediyey bulshaweynta kasoo qaybgashay shirweynahaasi waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Farxaan Cabdi Maajuun, madaxa arrimaha xisbiga ee gobolkaasi, Mudane Shukri Xasan, iyo gudoomiyaha maamulka degmada Araarso, Mudane Deeqa Cumar Cabdilaahi.
Shirkeena saaka laba qorshoon baynu kaga wada hadlaynaa. Qorshaha koowaad waa dhanka doorashada. Waad ogtiin ama waad ka warhaysaan inaynu gelayno doorashadii 2007-da, 5-ta sane ee soo socota ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, doorashadaas oo ah mid heer deegaan iyo mid heer dalba labadaba. Sidaa laadeed marka doorashada, maadaama, maxaan ku dhahaa, inoo bilaamayso bisha sagaalaad ee sanadkan Gimbood, inaynu diyaar garowno.
Horumarkii inaan garab wadno oo beertii la tabcado oo, maxaan ku dhahay, waxbarashadii la dhigto oo adeegii caafimaad iyo magaraysaa shaqooyinka caafimaadka sida ay u jiraan, iyadana waxa laga sugayo wey.
Qaar ka mida shacabweynihii kasoo qaybgalay shirweynahaasi ayaa soo dhoweeyey warbixintii waxqabadka ee xukuumadda iyo xisbiga ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay, iyagoo hoosta ka xariiqay inuu xisbigu ku tallaabsaday waxqabad la taaban karo, kaasoo wax badan ka bedelay xaaladda nolosha ee bulshada ee geyigaasi.
Dhammaan rag iyo dumar inaannu istaan bay u ahaano nabadgelyada kolka hore iyo horumarka.
Horumar iyo wanaag baad noo horay noogu horseedeen, xisbigii noogu horseeday.
Annagu haddaannu ka hadalno qaybta nabadgelyada iyo doorashooyinka, gacan haddaannu nahay hooyooyinka, gacan baannu ka geysanaynaa.
Iyadoo intuu shirkaasi socday si ballaaran laisula falanqeybiyey waxqabadka la taaban karay xukuumadda iyo xisbigu ka soo hooyeen 5-tii sane ee lasoo dhaafay dhinacyada nabadgelyada, maamulka suban iyo horumarka, waxaa laysla qaatay in lasii xoojiyo guulahaasi, islamarkaasna kor loosii qaado dhanka ka qayb qaadashada bulshaweynta ku dhaqan deegaankaasi.